Sharafteeda, gedi socodka nabadeena gayigeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul. Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gayigeennu u gaadhay.
19-kii. Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta halkan iskugu nimaadno xaflad ay dowladda Turkigu ku wareejinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay cusbitaalka gudaha Hargeysa iyo cusbitaallada dalkaba. Run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa taageerada dhanka caafimaadka ah ee ay bixisay dowladda Turkigu ee ay ku wareejisay walaalahooga Somaliland. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa taageeradani inaanay noqon tii u horraysay iyo tii u dambaysay midna, ee ay iman doonto xilliyo badan oo kale oo aynu halkan kula kala wareegno taageerooyin dhinaca qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba ah oo ay dowladda Turkigu ay ku wareejiso dhinaca xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad ayaanu uga rajaynaynaa dowladda Turkiga inay kordhiso taageerada ay ku bixiso dhinaca caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkaiyo haatan wakhtiga oo aad u cidhiidhiya hadal badan ma odhanayo. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka si uu u yidhaahda isaguna kelmaddiisii mahadnaqa ahayd, deedna loola kala wareego.
Waxa agaasimaha guud baa sheegay, waxaynu halkan isugu nimi maanta inaynu kala wareegno qalab caafimaad oo ay inoogu deeqday dowladda Turkiga oo ay ugu deeqday cusbitaalladeena waddankeenna. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dowladda Turkiga oo maanta inagala joogo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waddankiisa iyo qunsulka guud oo Hargeysa fadhiya iyo madaxda kale la socotaba. Waxaan leeyahay waddanka Turkigu waa waddan muslina oo weyn oo caana oo taariikh gabowday oo fac weyn leh. Waxaanu ka rajaynaynay walaalaheenna Turkiga inay waxayna siinayaan ee ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee biniaadamku u baahan yahay inay ay ku mahadsan yihiin inayna soo gaadhsiiyaan wixii karaankooda ah. Inkastoo laga yaabo inaanu qawadsannahay waxaad la siisaan, laakiin walaalayaal, haddaad Turkiga tihiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa adeegyada aad naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya oo halkan u yimi siduu qalabka inugu wareejiyo, qalabkaas oo qalab aad u qiimo badan ah oo ay lacag badan barole lagu soo iibiyey. Waxaanu dib la qaadaynaa inaanu sucan u ilaalin doonno, inaanu ka faa'iideyn doonno, inaanu ugu adeegi doonno shacabkayaga haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland maanta halka heerka caafimaadkeedu uu marayaa waa heer wanaagsan, laakiin wax badan baa dhiman, wax badan baa ka dhiman. Wixii aad naga caawin kartaana waan idinka fadhinaa haddaad tihiin dowladda Turkiga walaalaanahay. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa safiirka u fadhiya waddanka Turkiga Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhaqaale iyo dhaqan bulsheed wuxuu maraya xaalado kala duwan.
These changes bring challenges along with opportunities.
Isbedeladaasi waxay keeneen fursado iyo challenges labadaba, ayaa fursado iyo maxay ahayd waxyaabo caqabada way keeneen.
Powered by its growing means and capabilities, Turkey strives to effectively respond to today's challenges in a determined and principled manner, as a reliable and responsible actor guided by the dictum, "Peace at home, peace in the world."
Turkigu isagoo markaasi adeegsanaya awooddiisa koraysa, wuxuu u halgamay in badan dhammaan inuu ka jawaabo challengeska jira hab habboon markaasi oo laayiq ah, islamar ahaantaana uu qaatay mas-uuliyad iyo siduu u hagi lahaa markaasi dariiqaasi.
Turkey pursues an enterprising and humanitarian foreign policy, which has a worldwide view of all the regions and the partners around her, and takes concrete initiatives to promote stability and prosperity in its region and beyond.
Turki mar walba wuxuu isku dayay inuu qanciyo siyaasadda arrimaha dibadda ee xagga bini'aadanimada, taasi oo uu ka eegayo aragti ballaadhan, islamar ahaantaana uu la shaqaynayo dhammaan dhinacyada oo dhan, isagoo adeeg u eegaya markaasi dhinaca stabilityga iyo badhaadhaha inuu mar walba ku yeesho saameyn.
While as an actor aiming to enhance its ties and cooperation with all partners for peace, security, and stability and prosperity, Turkey has a cooperation-oriented understanding based on the mutual respect and win-win approach.
Iyadoo Turki ay ujeeddadu tahay inay dhiirigeliyaan maxaa ahayde isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta dhammaan dhinacyada oo dhan oo ku salaysan nabadda iyo ammaanka iyo barwaaqada iyo deganaanshiyaha, Turki waxa ay tahay mid mar walba u heegan ah wada shaqaynta oo ku salaysan markaasi labada dhinacba ixtiraamkooda dhinaca kale ee markaasi ay la shaqaynayaan, oo ay ujeedaduna tahay labada dhinacba inay guulaystaan, win win approach.
Turkey is a G20 member. Turkish economy is the seventh largest economy in the world and fifth largest economy in Europe in terms of GNP by PPP.
Turki waa mid ka mid a wadamada G20-ga, islamar ahaantana dowladda Turki waxay ku jirtaa dhaqaalaha waddanka 12aad, 17aad ee adduunka, waana waddanka shanaad ee ugu dhaqaalo weyn Yurub marka loo eego GNP-ga iyo PPP-ga.
Turkish diplomatic outreach has grown immensely during the recent years, currently totaling 240 missions abroad.
Yacni Turki diblomaasiyadiisu way kordhaysay, waxayna gaadhay markaa 240.
With this figure, Turkey has fifth largest global network all over the world.
Turki waa waddanka shanaad ee adduunka oo dhan xidhiidhka ugu sarreeya leh, ugu badan.
Likewise, the number of foreign missions in Turkey has grown correspondingly and reached 269 missions.
Wasaaradda arrimaha dibadda xidhiidhkooda Turkigu wuxuu gaadhay ilaa iyo 269 mission.
The priorities of Turkey's foreign policy incorporate, among others, strengthening regional security and stability, fighting against terrorism, enhancing trade networks and energy security, strengthening ties with all geographies, cooperation with regional and international organizations, and improving soft power.
Muhiimadda siyaasadda Turkigu waxa weeyaan ee arrimaha dibaddu inay xoojiso ammaanka gobolka, deganaanshiyihiisa, la dagaalanka argagixisada, in la kordhiyo isku xidhnaanshaha ganacsiga iyo ammaanka energy-ga, isla mar ahaantaana ay xoojiyaan dhammaan juqraafiyada oo dhan xidhiidhka ay la leeyihiin, ha noqoto wada shaqaynka gobolka iyo dhammaan hay-adaha caalamiga oo dhan, isla mar ahaantaana la kobciyo xidhiidhkaasi.
Within this context, Turkey aims to strengthen its existing ties and establish new ones, and undertakes outreach and partnership strategies towards Africa, Asia, Pacific, America, and Caribbean.
Iyadoo taasi loo tixraacayo, Turki mar walba ujeedadiisu wuxuu yahay inuu xoojiyo xidhiidhka uu iminka hore u sameeyey iyo kuwa cusub uu sameynaya, islamar ahaantaana uu gaadho wada shaqayn, istaraatiijiya wada shaqayn oo ku saabsan Africa, Asia iyo Pacifica iyo Latin America iyo Caribbeankaba.
In Africa, Turkey has increased the number of its embassies from 12 in 2002 to currently 41 to deepen its relation in all fields.
Turki laga soo bilaabo 2002dii wuxuu kordhiyey embassieskiisa oo markaa ahaa 12 oo wuxuu ka dhigay 41 dhammaan qaaradda Afrika, si uu xidhiidhkiisa uga dhigo mid qoto dheer dhammaan dhinacyada oo dhan.
Turkey is a strategic partner of the African Union since 2008, a non-regional member of the African Development Bank since 2013, and maintaining institutional relations with African regional Economic communities.
Turkigu waa partner istaraatiijiyadeed ama wada shaqeyn istaraatiijiyadeed dhammaan African Unionka ayuu leeyahay ilaa iyo laga soo bilaabo 2008-dii. Sidoo kale wuxuu strategy partner leeyahay, maxaa ahaydey, xubnaha African Development Banka ilaa iyo 2013-kii, wuxuuna sugaa, maxaa ahaydey, xidhiidho dowladeed oo uu la leeyahay wadamada Afrika dhaqaale ahaan.
In other words, Africa is at the center of Turkey's global vision of humanitarian diplomacy.
Africa waxa weeyaan xarun ayay u tahay, xudun u ah caawimada Afrika ee bini aadamnimada marka diblomaasiyadda loo eego.
In fact, the combined use of humanitarian and development assistance programs in a collective strategy has been especially visible in sub-Saharan Africa.
Xaqiiqdii markaasi caawimada bini aadamnimada iyo horumarinta brograamyadeedu waxay ahaayeen istaraatiiji isku xidhan oo muuqata marka la eego wadamada sabsaxaaraha Afrika ku yaala.
Turkey's engagement is a textbook example of this development-oriented humanitarian approach.
Turki waa tusaale buugeed oo muujinaya horumarinta bini'aadanimada iyo xagga horumarintaba ee Afrika.
Various projects were put into action which consist of human and institutional capacity building,
Mashaariic fara badan ayaa la sameeyey oo ku saabsan bini'aadanimada iyo xagga dowladaha capacity buildingkooda marka la eego,
construction of essential infrastructure,
iyo constructionka iyo infrastructurekaba, dhismaha iyo wadooyinkaba,
providing services such as health, education, water and sanitation, as well as humanitarian aids.
Sidoo kale waxa ay Turki, dowladda Turki siisay dowladaha Africa adeegyo sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sanitationkaba. Sidoo kale humanitarian aid, adeeg caawimo bini'aadanimo ayay sameeyeen iyagoo siin bixinaya cunto iyo dawooyinba.
Turkey attaches utmost importance to non-conditionality and ownership of the partner countries in shaping their own development strategies and supports national efforts on an equal partnership basis.
Mar walba dowladda Turki mar walba dowladda Turki waxa ay u heelan tahay, mar walba dowladdu waxay u heelan tahay wada shaqayn siman oo ay la yeelanayso dhinacyada ay la shaqaynayso si ay development strategieskooga oo qayb uga noqoto oo ay caawin uga geysato.
Therefore, development cooperation activities are always carried out in close cooperation with the host countries.
Sidoo kale waxay markaa wadamada ay la joogaan ay ku dadaalaan inay wada shaqaynta ay la yeelanayaan noqoto mid dhow.
Your Excellency, distinguished guests,
Dhammaan madaxda iyo martida,
we have a unique and special relations with Somali people,
waxaan la leenahay xidhiidh khaas ah dadka Soomaalida ah,
which gain its strength from historical ties,
taasoo markaasi awooddeedu ay ka soo aasaasantay xidhiidho taariikheed,
a common cultural heritage,
iyo dhaqan isku mid ah,
and a cherished common religion.
iyo diinta oo markaasi aynu ka simanaho dhammaanteen muslimiin nahay.
Therefore, we deeply value our relationship with Somali people
Sidaa aawadeed waxaanu aad si qoto dheer u qiimeynaa xidhiidhka aan la leenahay dadkayga walaalahayga Soomaalida ah.
and we are determined to further strengthen our and diversify our cooperation based on these ties.
Marka waxaanu mar walba go'aansannahay ama naga go'an inaanu sii xoojinno oo aanu sii ballaadhino wada shaqaynteena iyadoo ay ku tiirsan tahay isku xidhnaanshiyahan.
The peace, security, stability, development and welfare of Somali people are important for us,
Nabadgelyada, xasiloonida, deganaanshiyaha, horumarka iyo wanaagsanaanta horumarineed ee dadka Soomaalidii mar walba waa noo muhiim annaga,
as they are key for the stability of the Horn of Africa.
maadaama yihiin iyagu qaar furo u ah deganaanshiyaha Geeska Afrika.
We highly appreciate the support and solidarity shown by the people of Somaliland in the immediate aftermath of the terrorist coup attempt of July 15, 2000.